Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay khayr baan inoo weydiinaya meelaynu joognaba, ummadda islaamka meelay joogtaba nasri baan Ilaahay u weydiinaynaa iyo madax khayr qabta. Dadka islaamka ah ee lagu dhibayo qasana Ilaahay waxaan leenahay oo ka baryanaa, Ilaahaydow dadka annagu hadda waxba ma awoodne, Ilaahu awood waa taadee u gargaar. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta oo ururisa ha siiyo. Halkan dad iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Waxaan meediyaha waxaan ku arkay qaylo badan, boostiyo, qoraallo, hadal ka imaanaya halkii aan ka soo jeeday. Baashka waa ku salaamay. Waxaa maalin dhaweyd shiray laba maamul oo waddanka ka jira oo labadaba la garanayo. Nairobi bay ku shireen, communique bay soo saareen, danahooday ka wada hadleen. Dabeedna qoladii waqooyir la baxday baa sidii loo bahalgalay af labadii yeedhay wabaa. Marka anigu waxaa laga qaylinaya weli ma aan fahmin. Haddaanse sida ay dadku wax u dhigayaan u raaco, caqligii baa tegay saan isleeyahay, garashadii baa tagtay. Bili-aadmi weliba dhaqanka Soomaalida iyo aadamahoo dhanba, gaal iyo muslimba, waxa dhex mara dil baa ugu badan, naf lagooyaa ugu qaalisan xagga Ilaahayna, naf islaama lagooyaa ugu qaalisan xagga biniaadamkana, naf lagooyaa ugu qaalisan. Waxaan tolkay weydiinayaa, ma Puntland iyo Somaliland intay isu jiraan waynu naqaanaa. Dhul ahaan baan ka hadlaya, dhul ahaan, degaan ahaan intay isu jiraan. Marka weliba Puntland leeyahay reer baa loo nisbeeyaa, Majeerteen layahda, weliba sii kala saar Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq dameerahoodu isma gedaan, iska daa wax kaloo dad dhalinyaro iyo magaalogal iyo jaamacado iyo shaqooyin iyo isku helay mooyaane, xataa isma guursadaa. Labada reer ama labada maamul ee intaa isu jira waxay kala gaadheen halkii ugu sarraysay ee dad bili-aadmi ahi uu gaadho. Waayo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Puntlandba dagaalkii Laascaanood way ka qayb galeen. Naflagooya wax ka weyn aanu garanayo. Nimankii halkaa kala gaadhay inay intay isku soo noqdaan, taariikhda SSDF iyo SNM waan ku noqon doonaaye. Tolkay waxaan weydiinayaa, xaggaynu ku maqnayn markay gacmahaas qabsanaya? Xaggaynu jirray inagu? Xaggaynu jirray? Maxaynu ku mashquulsanayn? Raggii meeshaad ogeyd kala gaadhay ee diinka iyo dameeraha isu qalay ee kala dhiig galay, markay dib isu laab xaadhanayeen ee intay gacmaha inaga laliyeen halkaa iska qabsadeen dusha ah, inagu maxaynu qabananay? Xaggaynu ku maqnay? Aan isweydiin, xaggaynu jiray? Nin Moy la odhan jiray oo waddankaas Kenya madax ka ahaa oo ruug caddaayadii Afrika ahaa ayaa aad buu isaga celin jiray xagga hadalka nimankan cadcad, oo dee niman bada waddanka Kenyana badi waxaa businesskiisiiyo maamulanimo caddaana oo Ingiriis ah. Marka maalin buu Uhuru baa ka qudbaday iyagoo ay safiiradii o dhan fadhiyaan. Markaasu wuxuu yidhi, walaalaheenna cadcadi buu yidhi, intay ina yahdeen Jesus baa soo degaya, cirka eega, intaynu cirku maqnayn bay dhulka qaateen buuri. Marka Puntland iyo Somaliland intay isu jiraan waynu naqaanaayo. Tolkay waxaan weydiinayaa, xaggaynu ku maqnayn markay gacmaha isqabsanayeen?
Mid la dafiri maayo, waa war cad oo jira. SSDF iyo SNM waxay ahaayeen labadii jabhadood ee dalka kadan wax ka burburiyey ee ugu horreeyey. Wafdidii ugu horreysay ee Etoobiya tagtay ee SNM waxaa ku soo dhaweysay SSDF baa dirbi kusoo dhaweysay. Wiilkii Qalloocan iyo baashii ka orday Walwaal Galaadi baa wuxuu ka dagaalgalay meesha la yidhaahdo Goryacawl. Laba jabhadood oo saaxiiba bay ahaayeen, u shurkay inay dowlad dirdaan, inkastoo ay wax ajanda ah oo kale aanay lahayn. Mid walbana qabiil bay ku dhisnayd. Dowladdii waa la riday, labadii maamulee waddanka u horreeya samaysmay noqdeen. Tuubbay iska nuugayeen, Soomaalida kale waxba kama jirin. Sidaas horta saaxiibtinimadoodu ilaa iyo xadkaasay soo taxnayd. Laakiin rag baa kala geeyey oo intay jambal haybeed ciyaareen baa la isku lisay, markaasaa nafta la iska saaray, markaasaa la ismaxbuusaday, markaasaa wax kasta oo rag dhex maraa dhex mareen. Haddaba tolkay waxaan weydiinayaa, tolow markii ay Puntland iyo Somaliland intay gacmaha inaga dullaliyeen ay gacmaha isqabsadeen, raggii halkaad ogeydeen kala gaadhay, innagu xaggaynu ku maqnayn? Su-aashaasoo quraan rabaa tolkay inay iga joogan, xaggaynu ku maqnayn? Ondaadahan dadkan iska wareeray, islaam waliba intaysa soo taagto hortay xidhatay siyaasi iyo la odhaya hebel siyaasi. Wareedhaha, anigu af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo ma garanayo. Kelmad af Soomaali aho dee inaan siyaasad u yidhahdo mooyaane, waxaan ay nimankan gaalo inoo sheegaan diblomaasiyad, diblomaasiyad, wax uun diblomaasiyad, anugu ma khiyaamaan idhahdaa, ma siyaasad maan, waxa diblomaasiyad. Wareedhaa tolkay waxaan u sheegayaa, haddii laba dawlo adduunka dagaalamaan, mid kasta itaalkeedu inkastaa leekaado, dowlad kastaa waxay isku daydaa inay dowladda ay dagaalameen go'doomiso oo dhammaan adduunka oo dhan ay ka dhaadhiciso inay dad daalimiina oo inkaari ku dhacday oo habaar qaba yihiin, oo ay adduunka oo dhanna taageero iyada uga hesho, iyadana isolate garayso oo takorto. Dagaalka xabadda laysku liso waxaa ka xoog badan kan ay ula baxeen nimanka gaalo diblomaasiyad. Dagaalka diblomaasiyadda ka khatarsan dagaalka xabadda. Dagaalka xabadda maalin inta lagaa raayaad waxoogaa ciidamaysa ku yimaada, iyadoo saakoo dhan kaa daba dhacasay baa casarkii 50 wiilo carcartoodii qabaa kuu yimaadaana markasaad ku leeftaa. Laakiin dagaalka diblomaasiyaddu cayaar cayaar maaha. Marka waxa weeyaan, dowladuhu markay dagaalamaan, dowlad kasta waxay kharashka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badanba ku bixisaa in dowladda ay islaayeen ay isolate garayaan, inay adduunka ka dhex saaraan, tuka cambaarle inay ka dhigaan, inaan cidina taacubo gelin. Inagu Somaliland baynu islaynay, adigu ama Isaaq u dhig ama Somaliland saa doonto dhig. Waajibka koowaad ee aynu lahayn ee maamulka Khaatumo mar hore ahaa, haddeerna magaca kale loo bixiyey, waajibka koowaad waxay ahayd inuu isolate gareeyo Somaliland oo aanay Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Galmudug iyo Waqooyi Koonfur Galbeed meel laba inuusan taacuubo ka helin, ee ay isolate gareeyaan oo af iyo qalin iyo noocad kasta oo diblomaasiyada la cayaaraan si ay u isolate gareeyaan. Waa waajibaadkii koowaad ee dadkan saaraa, waayo meel lagu wada hadlo lagu heshiiye ma jirto. Wax ay meel aynu ku maqnayna anigu de wax sheegay dad qaylinayo cabanayaan arkaa. Iska daa inayna isolate garayna, kuwii cid nooga xigay saa gacmaha haystaan ayaan dare ka weyn aan soo wajihi lahayd yaa garanay. Waxay moogtahay waa fahan la-aanta siyaasadday ka mid tahay. Ninka aada islaysaan waxaad ku talagelaysaa inaad isolate garayso oo aad meel kasta ka soo xidho, sidii wakhtiyo badan dhacday oo aynu idin xusuusin karo. For example, dagaalkii 77 oo kale, Etoobiya gacanta wayna kaga adkaan. Maxayna kaga adkaatay? Diblomaasiyad bayna kaga adkaatay. Meel walba way naga soo xidh. Guriga caddaa iyo guriga casaa baa inoo heshiiyey, Kremlinkii White House baa inoo heshiiyey. Marka waxaan mar labaad su-aasheedii baan ku celinayaa, ama intaasoo sharaxaada idin siiyey. Tolkay, maamul iyo shacab, waxaan weydiinayaa: markay Puntland iyo Somaliland ama nimanka la yihahdo Majeerteen iyo Isaaq gacminta isqabsanayeen, xaggaynu inoo ku maqnayn? Maxaynu qabanayn? Ii sheega su-aasha un iga jawaaba, wax kale ma rabo. Waxaan rabaa iyadoo waajibaadkeenna koowaad aan sharxay, waxaad iiga jawaabaysaan, qof walba saa doonto jawaab. Rag waxaan wax kula qaybsatay hadalon baa jira. Xaggaynu ku maqnayn? Miyaa layna arooriyey? Miyaa layna arooriyey? Miyaynu dhimanay? Dad xayi ah nool baynu ahayn oo waysu xoog weyneyn oo isla qurux badnayn. Laakiin markii labadaa maamul inoo heshiinayeen, inagoo weliba og hadday inoo heshiiyaan in gurigaan ba'ayo oo horay uu ba'ay, horay baynu u soo maray. Labadaa maamul hadday inoo heshiiyaan inaynaan meel u dhaqaaqi karayn. Xasanna idinma samata bixin karo, waad ogtihiin. Oodkaa dheer kuma dhaxan tirto, waa markhaatiga nool baan ahay. SSC baa la sameeyey, xaggii ku dambeysay? Waxaan in badan dad aan wada hadallay ugu maahmaahay: war doombir weligeed ma qodateen? Doombir yaa qotay weli? Doombir, doombirtu inta badan waxay ka dhex baxdaa, waa geed barile sida baradhada oo ka weyn, dhulka ciidka ah iyo dhulka caracadka ah baan leeyahay buu ka baxaa. Laba sakalood dhexdood ama laba dhagax dhexdood buu ka baxaa. Xilliga barwaaqadu baxaa. Waa geed biyo badan. Haddaad maalinta xabad cunto dib haraadi maysa. Meel adag oo sakal Abu had iyo gorgala. Markaad waxoogaa qodqoda, ila qalab ma haysatide, wiil yar baa tahayo ama gabadh yar baa tahay, markaad waxoogaa qodqodaa samasa soo dhufasaa, fadh wuu kusoo go'aya. Marka laba dhagax dhexdood baynu ku jiraa. As long as ay isu soo dhowaadaan waa lala bujinayaa. Heerkaasaanu ka gaarsiinay dadka cid wax garanaysaa. Marka waxaan anigu idin leeyahay, shaqo weyn oo inoo taalle baa la dayacay. Hadda iyo dan miyaa dee? Cabaadka joojiya, cabaadka jooji. Muxuu yihi Salebaan? War cabaadka jooji, cabaadka joojiyo, isbadbaadiya haddaad isbadbaadin kartaan. Yaxaa lahaydaa markay sanaagaa marays.